Ma og tahay in moobilkaaga uu kuu noqon karo meel aad dakhli ka samayso? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa afar qaab aad moobilkaaga lacag kaga samayn karto adigoo isticmaalaya AI. Qaabka labaad iyo saddexaad waa kuwa ugu fudud. Qaabka koowaad waa inaad samayso TikTok quiz videos. TikTok quiz videos marka maxay yihiin? La aragna marka hore. Quiz videos waxaa waaye su'aalo iyo jawaabo dadka loo soo bandhigayo, dadkana ay kala dooranayaan su'aalahaas jawaabahooda intay muuqaalka ay daawanayaan. Hadda haddaan isla fiirisno ciwaankan, waxaa la yidhahdaa Trivia Time HQ ayaa la yidhahdaa. Waxay haystaan 807,000 oo followers ayay haystaan, almost 10 million likesna waa ay heleen, waqti yarna waa ay ku jiraan TikTok. Haddaa fiiriso ciwaanada muuqaalada ay sameynayaan, haddaa si fiican fiiriso, keliya waa quiz videos waaye. Quiz videoskoodana aad views badan ayuu helaa. Haddaa u fiiriso muuqaalka ugu daawashada badan, 20 milyan ayaa daawatay, kana 13 milyan, kana 13 milyan. Muuqaalka ugu dambeeya soo dhigaan almost 213,000 oo views ayuu helay. TikTokana aad ayuu u kicinaya muuqaaladan markuu arko inay watch time fiican ay leeyihiin oo dadka aad ay u daawanayaan, dad badan ayuu gaarsiinaya. Ciwaankan mar dhow ayay soo bilaabeen, adiga sanad ma dhama waxa ay ku jiraan TikToka. Haddaan isla fiirno marka ciwaankan kale asagana, haddaan isla fiirno, waxaa la yidhahdaa Mind Mingle. Isagana waxaa haystaa 1 million followers ayuu haystaa, almost 10 million plus likes ayuu helay. Keliya quiz videos ayuu soo dhigaa, sida ciwaanka hore aan kusoo tusoo kale waaye. Muuqaaladoo dhan views fiican ayay helayaan oo nichekan quiz videoska aad ayaa loo daawadaa. Adigana waa samayn kartaa, sida loo sameeyana waa aad u fududahay. Ciwaankan haddaan isla fiirino, asagana waxaa la yidhahdaa Amazing Questions. Muuqaaladu soo gudbiyaan haddaan isla fiirino, almost waa quiz videos ayuu soo gudbiyaa, million views ayuu helaya. Muuqaal kasta uu soo dhigo almost 1 million views ayuu helaa. Muuqaaladiisa inta ugu badan, kuwa ugu yar ayaa waxay helayaan half a million views. Meeshan chance badan ayaa ka bannaan. Haddaa u fiirsatid marka muuqaaladooda kale, haddaa kan ku dhufatid 1 daqiiqo, waxaa ujeedaa 1 daqiiqo iyo 4 second waa. Muuqaaladooda kulligood 1 daqiiqo ka badan yihiin. Sababta maxay tahay? Haddii aad 1 daqiiqo ka badan muuqaalo soo dhigto TikToka creativity programka ayaad lacag kaga samayn kartaa. Ciwaanadanna waxa ay lacagta kaga sameeyaan waa TikTok creativity program ayay lacag ka sameeyaan, lacag badan ayay ka sameynayaan. Tusaale kale, hadda muuqaalkan oo kale 4.9 million views ayuu helay. Haddaan isla qiimeyno, 4.9 million views u qeybi 1000 views, TikToka marka kunkii qof $1 ayay ku dhuftaan. $1 haddaa ugu dhufatid qofkan, waa $4,900 ayuu muuqaalkaas keliya ka sameeyey. Maalinkii hal ilaa saddex muuqaal ayaa laga yaaba inay soo dhigi karaan TikTok akoonkooda ay soo gelinayaan. Meeshaas marka chance weyn ayaa ka bannaan oo lacag badan ay kaga samayn karaan. Meeshan waxaa kaaga muuqato chance weyn ayaa ka jiro oo TikTok creativity programka lacag looga samayn karo, weliba adigoo sameynaya quiz videos. Sidee marka quiz videoskan u samayn kartaa? Aaday u fududahay inaad quiz videos ka samayso. ChatGPT ayaad tegaysaa, promptigan ayaad gelin doontaa. Promptigan descriptionka video ayaan ku dhigi doonaa, meeshaas ka koobiyeyso ChatGPT. Haddii aad telefonka isticmaalayso, applicationka waxaa kasoo degtay kartaa Play Storeka ayaad kasoo download garaysanaysaa. Keliya ChatGPT ku qor, soo download garayso promptigan aan description ku dhigi doono, qaado, sidiisa u geli. Su'aalaha asaga ayaa ku siin doona. Markaas meeshaan ayaad ka bedeli kartaa mar walba. Haddaad rabto in 100 su'aal lagu siiyo, meeshaas ayaad 100 ka dhigaysaa. Haddii aad rabto in 20 su'aal lagu siiyo, meeshaas ayaad 20 ka dhigaysaa. Then waxaad leedahay enter ayaad dhihi doontaa. Enter markaa dhahdo, ChatGPT wuxuu kuu sameynayaa su'aalihii jawaabihii ayuu kuu samayn doonaa. 20 su'aal iyo jawaabahooda ayuu ina siiyey hadeertaan sida kuu muuqato oo ChatGPT inoo sameeyey. Waxaad samaynaysaa marka su'aashan ayaad soo koobiyeysanaysaa. Su'aasha koowaad ayaad soo qaadanaysaa, Canva ayaad imaanaysaa. Canva markaa imaatid, meeshan waxaa ku qoraysaa searchinka quiz ayaad ku qoraysaa. Quiz markaa ku qorto, waxaa kuusoo bixi doono different quizzes ayaa kuusoo bixi doono. Nooca rabtid marka adi markaas aad rabtid inaad su'aalaha iyo jawaabaha ka dhigatid ayaad qaadanaysaa. Tusaale kale, hadda kan haddaad doorto, kaas markaa ku dhufatid, waxaad leedahay customize ayaad leedahay. Customize markaa dhahdo, quiz time meeshaas waa iska bedeli kartaa qoraalka, sidaa rabta ayaad ka dhigi kartaa, laakiin aniga hadda ma bedelayo. Control V, su'aashii ayaad control V ku dhahanaysaa. Su'aashaad markaa keensato, waa ku laabanaysaa meesha, haddana jawaabta ayaad soo koobiyeysanaysaa. Saas markaa usoo gashato, backgroundka waxa dhan waa bedelo kartaa. Saas marka adaa kuu dayna inaad samaysid backgroundka. Adaa rabtid muuqaala soo gashan kartaa, adaa rabtid wax kale ka dhigi kartaa. Backgroundka aniga hadda rabtaan colorka ka bedelana, keliya greygaas iga dhig. Okay, qaybtan waa su'aasha, qaybtan waa jawaabta. Jawaabta ayaan tegi doonaa, waxaa soo qaadi doonaa haddana su'aasha ayaan soo koobiyeysan doonaa. Play ayaad dhihi doontaa sida kuu muuqato. Play markaad dhahdid, su'aasha ayaa lagu weydiin doonaa, kadib haddana jawaabta ayaa imaanaysa. Marka jawaabta saxda waxaa ka arki doontaa meeshan, answer C waay. Waxaa sameynaya marka kanaan soo qaadaya, hoosaa keenaya, C-dan ayaa ayadana kor geenaysaa, kadib qoraalada ayaad u kala bedelaysaa keliya. Qoraalada markaa u kala bedesho, saas hadda waxaa inoogu samaysan su'aasha koowaad ayaa saas inoogu samaysan. Marka waxaa samaynaysaa sideed su'aal, 12 su'aal, midkii ay ku noqoto ayaad ka dhigaysaa ilaa 1 daqiiqa muuqaalkaaga uu ka noqdo keliya. Hadda waxaa naga dhiman waxaa waaye codka inaan soo gashano iyo countdownka inaan soo gelino ayaa naga dhiman. Codka waxaad tegi doontaa 11labs.io ayaad imaan doontaa, descriptionka ku dhiga asagana, ku dhufa linkigaas. ChatGPT ayaad kusoo laabanaysaa, su'aashaada ayaad soo koobiyeysanaysaa, kadib jawaabta saxda ayaad soo qaadaysaa, waxaa leedahay generate.
Which city is famously known as the Big Apple? C. New York City.
Download ayaad leedahay, Canva soo gashanaysaa codkaaga. Markaad codka Canva kusoo upload garayso, waa soo qaadaysaa, qaybtan timelineka ayaad keenaysaa. Timelineka markaad keento, waa sii daynaya.
Which city is famously known as the Big Apple? C. New York City.
Muuqaalkan saas ayuu noogu samaysan yahay. Keliya waxaa samaynaysaa sideed su'aal ilaa 10 su'aal gaarsiine si hal daqiiqa u buuxiso. Kadib TikTokaaga ayaad kusoo publish garaynaysaa. Markii aad rabto inaad TikTokaaga geliso oo daqiiqadii aad buuxiso, share ayaad tegi doontaa, kadib download ayaad leedahay, kadib ayaad download sii dhahaysaa. Download markaad dhahdo, taleefonkaaga ama computerkaaga ku geli doonaa. Kadib TikTokaaga ayaad kusoo upload garaynaysaa. Waxaa muhiima marka inaad ogaato TikTok Creativity Program si aad lacag uga samayso, waxaa u baahan tahay inaad hesho 10K followers inaad hesho iyo 100,000 oo daawasho inaad haysato. Muuqaalada markaa soo dhigaysana inaad 100K views hesho iyo 10K followers inaad hesho aad ayay fududaa. Laba, saddex, afar haddaad soo dhigto maalinkii, views badan aad helaysaa, followers badanna waa heli kartaa. Keliya waxaa u baahan tahay inaad xoogga saarto oo muuqaalo badan aad soo dhigto. Qaabka labaad aad mobilkaaga lacag kaga samayn karto waxaa la yidhahdaa photo colorization. Macnaheedu waxay tahay sawir black and white ah ayaad dib waxaa ugu soo celinaysaa colorkiisa ayaad dib ugu soo celinaysaa. Dad badan ayaa internetka lacag kaga sameeya ayagoo isticmaalaya AI, ayagoo isticmaalaya. Sida hadda kuu muuqato, sawirkan beforekiisa black and white oo ahay, afterkiisana sida kuu muuqato colorka ayaa lagu soo celiyey. Haddaan sawirkan kale isla aragno, black and white ayuu ahay, colorized ayaa laga dhigay, colorka ayaa dib loogu soo celiyey. Sidoo kale sawirkan black and white oo ahay, colorka ayaa lagu soo celiyey. Sawirkan aa ujeedo oo ah dagaalka koowaad adduunka, black and white oo ahay, color ayaa laga dhigay. Marka waxaa jirta qaabab kala duwan oo lacag looga sameeyo, laakiin waxaa rabaa inaan ku tuso marka hore websiteska AI-ga aad isticmaali karto oo aad ku samaysan karto hadhow markaad shaqadaas soo hesho. Waxaa kaloo jira website la yidhahdo deepai.org ayaa la yidhahdaa. Websitekan upload ayaa soo dhahaysaa sawirkaaga, color ayuu kugu bedeli doonaa. Hadda tusaale waxaan sameynaa, sawirkan ayaan Google ka soo dejinaa black and white ka ah si aad u aragto inuu color ka dhigayo in kale. Okay, sawirkii aan soo upload garaystay waxaa leeyahay generate. Sida kuu muuqato wuxuu samayn doonaa sawirkii wuxuu ka dhigay. Marka maxaa kuu muuqda hadeertaan? Sawirka wuxuu ka dhigay colorized ayuu ka dhigay. Meesha ayaa sii taabanaysaa, enhance ayaa leedahay, improvement ayuu kusii sameynaya sawirka. Sawirka high quality ayuu kasii dhigayaa. Okay, perfect. Maxaa kuu muuqda hadeertaan? Sawirkii sidaan ahaay waxaan oga dhigay sidaan. Keliya hadhow download ayaad dhihi doontaa, taleefonkaaga ayuu kuusoo geli doonaa. Sidaas ayaad sawirkii color uga dhigatay. Adiga haddaa rabto shakhsiyan waa u isticmaali kartaa, qaab shaqana business ahaanna waa u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo jiro oo dimaan karto asagana haddii websitekan uu kuu shaqey waayo ama aad mid kale u baahan tahay, waxaad tegi doontaa websitekan la yidhaahdo imagecolorizer.com ayaad tegi kartaa. Markaad imaato waxaad sii dooranaysaa colorizekan ayaad dooranaysaa, sawirkii black and white ayaa soo dooranaysaa. Waxaad leedahay markaas start all ayaad leedahay. Start all markaad dhahdo, wuxuu sameynaa sawirkaaga ayuu color kugu bedeli doonaa, colorized ayuu kaaga dhigaya. Waxaa leedahay markaas preview aad leedahay, sawirka ayuu ku tusi doonaa. Maxaa ku muuqda marka? Sawirka black and white ayaa noo muuqdo, colorized ayaa lagaaga dhigay. Download ayaad dhahanaysaa, mobilkaaga ayuu kuu geli doonaa. That's it. Saas ayaad ku haysataa. Website hadda aan ku tusay waa isticmaali kartaa photo colorization aad u samaysato oo sawir black and white aad color uga dhigto. Marka hadda waxay la aragtay websiteyada aad kusoo samaysan karto. Haddana waxaan ku tusayaa shaqadaas meesha aad ku qaban lahayd, kadib aad lacag kaga samayn karto ayuu ku tusayaa. Markaan xigta waxaan isla arkaynaa oon ku tusi doonaa dad actual ka shaqaysanaya oo shaqadan qabta oo lacag ka samaynaya ayaan ku tusi doonaa oo internetka ka shaqaysta. Keliya sameeya black and white colorska ay wax u bedelaan, color ayay ka dhigaan keliya. Haddaan isla fiirino, qofkan Fiverr ayuu ka shaqaystaa online-ka. Keliya wuxuu sameeyana haddeertaan waxaa waaye meeshan kaaga muuqdo, sawirkan black and white-ka ayuu colorized ka dhigay. Qofkiiba $5 ayuu ka qaadaya. Halkii qof oo wax u sameeyo $5 ayuu ka qaadaya. Hadda sida kuu muuqato, 466 qof ayaa waxay siisay five star ayay siisay. Saddex shaqo ayaa haddeertaan queue ugu jirto oo haddeertaan uu haystaa uu ka shaqayn waaya. Websiteyadii aan kusoo tusana same waaye, sawirkan sidaan ayay kaaga dhigayaan. Dad badan ayaa sameeya, adigana waad samayn kartaa. Shaqadan aad ayay u fududahay. Keliya waxaa u baahan tahay inaad Fiverr iska diiwaan geliso, ciwaan ka samaysato. Qaabka Fiverr lasaga diiwaan geliyo oo magacaaga iyo shaqadaada loo soo bandhigana YouTube ka raadi, waa ka heli kartaa. Dad badan ayaa ciwaano ka sameeyeen oo muuqaalo ka sameeyeen. Fiverr samayso, adeegaaga kusoo bandhis. Marka hore sawiro ayaad qaadanaysaa, AI-ga websiteski aan kusoo tusay ayaad kusoo samaynaysaa, dan halkan ayaad soo gelinaysaa si ay kugu noqdaan portfolio, ay kugu noqdaan, dadkan ay u arkaan shaqadan inaad qaban karto. Dad badan adduunyada waxaa jiro aan AI website aan aqoonin, black and white sawiradoodii hore, sawirada hore oo dadkoodii hore, waalidiintoodii dhinta oo kale u baahan in black and white kii sawirada ah color looga dhigo, kadib lacag ku bixinayo waan ogeyn inay ayaga samaysan karaan. Fursad waaye, adigana aad samayn karto. Marka haddaan hadda fiirino calculatorka, haddaan fiirino 400 intaan hadda rateka siisay ayaan qiimeynayna. 466 lagu dhuftay $5 oo meesha ugu hooseysa ah, $2,330 ayuu ka sameeyey keliya sawiradan black and white ka bedelayo, u bedelayo colorka uu ka dhigayo keliya, oo aan kusoo tusay websiteyada kuu samayn kara sida simpleka aan kugu samayn kara oo aan kusoo tusay. Haddaan isla aragna marka tusaalaha labaad, qofkan asagana sawirkan ayuu black and white oo ahay colorized ayuu ka dhigay. $5 ayuu calaa qof ku charge gareynaa. 193 qof ayaa rating siisay oo feedback ka bixisay, shaqadiisana ku qanacday. Adigana waad samayn kartaa, simple waaye. Hadda sida aan kusoo tusay, keliya waxaad u baahan tahay inaad shaqadaada Fiverr kusoo bandhigto keliya. Just Fiverr kusoo bandhig, $5 meesha ugu hooseysa haddaa u xisaabisid. Marka meeshaas lacag fiican ayuu ka sameeyey isagoo isticmaalaya keliya sawirada black and white-ka inuu colorized ka dhigo. Tusaalaha saddexaad haddaan isla fiirino, qofkan isagana sawirkan black and white-ka ayuu colorized ka dhigay. $10 ayuu charge gareynaya calaa sawir. Qofkan more servicekiisa aad ayuu qaali u yahay. Qofkan waxuu haystaa 409 qofood ayaad feedback ka bixisay.
Intaas ka badan ayuu shaqo la qaban karaa, maxaa yeelay dadka feedback ma wada bixiyaan Fiverr. Tusaale hadda marka qofkan haddaa qiimeyna, isagana 409 qofood ayuu haystaa, times 10 oo meesha ugu hooseysa, packagekiisa ugu hooseeya basica, $4,090 inuu meeshaas ka sameeyey ayaa kuu soo baxaysa. Keliya isagoo isticmaalaya black and white imageska inuu u bedelo colorized image inuu ka dhigo, sidaas ayuu $4,000 ku sameeyey. Adigana waa samayn kartaa, qof walba ayaa samayn kara. Ma ahan wax u baahan aqoon iyo skill iyo shahaado u baahan maahan, qof kasta ayaa samayn kara. Keliya waxaa u baahan tahay inaad waqti geliso, dhabar adeeg badan samayso inta aad ka helayso clients badan. Sidaas ayaad lacag kaga samayn kartaa adigoo isticmaalaya mobilkaaga oo ay kuu fududeynayaan AI. Qaabka kale oo mobilkaaga aad lacag kaga samayn karto adigoo isticmaalaya AI waxaa la yidhahdaa remove background. Remove background waxaa waaye qof ayaa sawir kuu soo dirsanaya, sawirkaas background ayuu leeyahay, backgroundkaas ayaad ka bixinaysaa. Awel waxaa la isticmaali jiray Photoshop iyo software kala jiray oo la isticmaalo oo shaqo badan, waqti badan u baahnaa, laakiin haddeertaan AI tools ayaa soo baxay oo si automatic ah backgroundka sawirada kaga saaraya. Sawirada marka backgroundka laga saaraya waxay noqon karaan qof YouTuber oo u baahan thumbnailskiisa sawiro oo saarto, sawiro ayuu soo geli doonaa, wuu kuu soo diraa, sawiradaas ayaa background ka bixinaysaa. Sidoo kale qof product ama boorso ama wax uu xayeysiinayo oo rabo inuu dadka ka gado, sawiro ka soo qaatay oo u baahan in backgroundka looga saaro, qofkaas oo kale kula soo xiriira, backgroundka ayaad sawirada uga saaraysaa, dan lacagtaada ay kusoo diraya, adina sawiradiisa ayaad u diraysaa. Waxaa jira marka websites badan oo AI websites oo kaa saacidaya removalkaas inaad samayso. U baahnad inaad Photoshop hadda iyo kow aad soo barato oo waqti badan aad soo geliso uma baahnid. Keliya websitedan sawirka aad kusoo upload garaynaysaa, backgroundka ay kaaga saarayaan, dan sawirkaas oo background la'aan ayaad download garaysanaysaa, macaamiilka ayaad u diraysaa. Simple, waa adi fududa. Websitekan oo kale hadda waxaa yidhahdaa remove bg ayaa yidhahdaa, sawirada ayuu background ka saaraa. Keliya haddeertaan tusaale sawirkaan soo upload garayso, sida ku muuqato sawirkii ayaan soo upload gareeyay, backgroundka ayuu inooga saaray si fudud oo simple ah. Keliya hadhow waxaad leedahay download HD ayaad leedahay, ciwaan ayaad ka samaysanaysaa, user iyo email ayaad ka samaysanaysaa, download ayaad leedahay bis si sawirkii oo quality leh aa u degsato. Download ayaad leedahay, keliya taleefankaaga ayuu kuu gelayaa, hadhow qofkii macaamiilka kaasoo dalbaday ayaad u diraysaa. Waxaa kaloo jira websitekan la yihahda isagana photoroom.com ayaa la yihahdaa. Wuxuu leeyahay qayb remove background ayuu leeyahay. Upload ayaa soo leedahay, same image ayaa soo geli doonaa isagana si aan iskula aragno shaqada aad hadda u qabanaysid. Just sidaad ku muuqato websiteka sawirkii backgroundka ayuu nooga saaray si nadiifa. Anigoo download ayaad lahanaysaa. Sawirka beforeka haddaa rabtid inaad aragtid waa kana, haddaa rabtid afterkina waa kana. Simple, backgroundka ayuu nooga saaray. Dadka qaar marka waxaa jiro waxaan aan aqoonin oo aqoon badan u lahayn oo u baahan in sawiradooda backgroundka looga saaro. Way kuu soo dirayaan, backgroundka uga saaraysaa, tan waa u diraysaa sawiradooda. Sidaas ayaadna lacag kaga samaynaysaa mobilekaaga. Websitekan kale jira isagana la yidhahdo slicers.com ayaa la yidhahdaa. Dhammaan websiteska aan kugula wadaaga muuqaalkan descriptionka ayaan dhigi doonaa, descriptionka videogan ayaad mid kasta ka heli kartaa. Upload ayaa soo leedahay, sawirkii ayaa soo gashanaysaa. Sawirka markaa soo gashato, upload ayaa soo dhahdo, same isagana backgroundka ayuu kaaga saaraya. Sida kuu muuqato before and after, backgroundka ayuu removal noogu sameeyey. HD ga ayaad degsanaysaa. Markaas websitekan ayaa jira isagana waxaa la yidhahdaa Adobe Express. Upload ayaa soo leedahay, sawirkaaga ayaa kusoo upload garaynaysaa. Okay, si fudud ayuu backgroundka nooga saaray. Just download ayaad dhahanaysaa, email ka samayso. Sida hadda kuusoo sheegay waayo, email ayuu ku weydiinaya, email ayaad ka samaysanaysaa, then download ayaad dhahanaysaa. Websitekan kale ayaa jira isagana waxaa la yidhahdaa removal.ai ayaa la yidhahdaa. Waa AI website oo kaa saacidaya sawirada inuu background kaaga saaro. Upload ayaa soo leedahay. Okay, sida ku muuqato haddeertaan backgroundka ayuu nooga saaray. Originalka haddaa fiirino sidaas ayuu ahay, backgroundka ayaa laga saaray. Download high quality ayaad dhihi doontaa. Shaqadan hadda aan kusoo tusay wax xifrada oo skill ama aqoon ay u baahan tahay malaha. Adigaa samayn karo, qof kastaa samayn karo, qof aan xitaa kombyuutarka aqoonin oo mobilka bas yaqaano waa samayn karaa, qof kastaa samaysan karo shaqadan, qof kastaa qaban kara. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso meesha aad kaga shaqaysan kartid iyo dadka ku shaqaysto iyo lacagaha ay ka sameeyaan xirfadan oo aadka u fudud. Haddaan imaano Fiverr, haddaan imaano, qofkan shaqada uu qabto waa background remover. Backgroundka ayuu sawirada dadka uga saaraa. $5 ayuu calaa qof ka qaadaa, calaa sawir ayuu $5 kaa qaadanaa. Haddeertan waxuu haystaa 1253 qof ayaa rating siisay oo five star siisay shaqadeedan ku qanacday gabadhan Sacdiya la yidhaahdo. Haddii marka aad qiimeysid 1253 lagu dhuftay $5 haddaad dhahdid, $6,265 ayay ka samaysay keliya remove backgroundkan ay u samaynayso dadka sawirada backgroundka ay ka saaraysa keliya, oo aad ku samayn kartid AI websiteska aan kusoo tusaa deertaan oo cilmi iyo xirfad aan u baahnayn oo shaqo fudud oo easy ah qof kastana uu samayn karo. Ayay waxay ka samaysay $6,265. Qof kasta ayaa samayn kara, keliya waqti juhdi inaad gelisid oo aad waqti badan kasoo muuqatid Fiverr ayuu u baahan yahay keliya. Haddaan isla fiirina haddana qofkan kale, isagana wuxuu sameeyaa keliya remove background ayuu sameeyaa, dadka ayuu sawirada backgroundka uga saaraa. 1200 iyo almost 50 review ayuu haystaa. Tusaale ahaan marka anaga haddaan qaadano tirada hadda meeshaas inoogu muuqata, haddaan qaadano 2249 lagu dhuftay basickiisa oo $5 ah, $6,245 ayay isla qofkan ayadana ka samaysay remove backgroundka keliya iyadoo samaynaysa ayay ka samaysay Fiverr. Saa isla soo aragnay, waa shaqo aad u fudud oo qof walba uu samayn karo. Tusaale kale, remove backgroundka marka ma ahan sawir qof oo lagu soo diraayo keliya maaha. Waxaa jiri karta marka product sawiro laga soo qaaday oo u baahan in backgroundka laga saaro si xayeysiimo, boorar iyo waxaas loogu sameeyo ama social media post oo u isticmaalaan, inaad backgroundka uga saarta ayay rabi karaan. Qofkaas kale ay kuu soo dirsan kara. Same sawiradii ayaa soo Upload garaynaysaa AI toolskii aan kusoo tus ayaad isticmaalaysaa, high quality ayaad sawirada kusoo degsanaysaa. Qofkan 1056 qof ayaa rate siisay oo keliya sawiradan productiska uu uga sameynaya remove background keliya. Sida kuu muuqato marka, product photoska ayay background ka saartaa. Qofkaana intaasoo lacaga ayay ka samaysay oo intaasoo qof ayaa rating siisay oo shaqadeeda ku qanacday. Marka inaad kuwan samayso iyo inaad kuwan samaysaba isku mid oo remove backgroundka AI websiteskan ayaa isticmaalaysa. Shaqada ayagaa ku fududeynayo. Aad ayay u fududahay shaqada inaad qabato. Kaagama baahna aqoon, kaagama baahna shahaado, kaagama baahna inaad xirfad u leedahay, kaagama baahna inaad waqti badan kusoo jirtay. Keliya sawirka ayaad kusoo upload garaynaysaa. Keliya waxaa muhiim ah inaad shaqadaas hesho. Background marka kaaga saaro, websiteka oo soo degsanaysaa, qofkii macaamiilka ayaad la wadaagaysaa. Waxaa fiican marka hore inaad portfolioga dhisto oo aad sawiradan oo kale kusoo bandhigto si dadka ay u ogaadaan shaqadaada iyo wax aad qaban karto ay u ogaadaan. Marka hore AI website kusoo samayso, sawiro badan remove background kusoo samee, before and afterkooda saan isku soo barbardhig. Akoonka si loo samaysan lahaa iyo wax dhanna internetka ayaad ka heli kartaa. Si halkaas ayaad dakhli fiican iyo lacag fiicanna ka samayn kartaa adigoo mobilkaaga isticmaalaya keliya. Qaabab kala duwan ayaa jirto AI adigoo isticmaalaya aad internetka lacag oo samayn karto, weliba adigoo mobilkaaga keliya isticmaalaya. Shaqa la'aan haddaa xaafadda la fadhisid, fursadahan tijaabi. Waxaa laga yaabaa mid ka mid a inay dakhli fiican kaa soo galo oo sida dadkan oo kale kumanaan qof ay rating kaa bixiyaan oo aad lacag fiican xagga ka samayn karto. Qaabka kale mobilkaaga aad lacag kaga samayn karto waa blogging adigoo isticmaalaya AI. Bloggingka waa marka hore waa inaad doorataa ciwaan, inaad doorato ciwaankaas, aad ka qorto qormooyin ku saabsan ciwaankaas aad qorto, kadibna aad kusoo publish garayso website-kaaga. Marka hore waxaa u baahan tahay inaad hesho domain iyo hosting. Inaad hesho internetka ayaad ka iibsan kartaa hosting iyo domain. Markaa hesho ciwaankii aad ka hadleedna aad doorato, waxaad samaynaysaa inaad imaato ChatGPT si aad u qorto qormooyinkaaga aad u qorto. Ciwaankii markaas aad dooratay ayaad qormooyin kaga qoraysaa ChatGPT. ChatGPT markaad isticmaasho, wuxuu kusii doonaa qormooyin fiican ayuu kaa siin doonaa ciwaankii aad markaas ka dalbatay. Qormadaas ayaad qurxin doontaa, wixii qaladaad yar oo AI uu kusoo darana aad ka bixin doontaa. Kadibna websitekaada ayaad kusoo publish garaynaysaa, sawiro ayaad ku dari doontaa. Haddii aad rabtid, waxaad ku dari kartaa links ayaad ku dari kartaa oo affiliate ah. Halkaas ayaad uga faa'iidaysan kartaa si aad lacag badan uga sii samayso websitekaaga. Marka waxaa jiro AI tools badan ayaa jiro. ChatGPT keliya ma ahan meelaha aad qormooyinka ku qoran karto. Waxaa ka mid ah tusaale kale Gemini.google.com. Waxaa iska leh shirkadda Google ayaa iska leh. Waad imaanaysaa Gemini, ayaad iska diiwaan gelinaysaa, ciwaankaaga ayaad ku xiranaysaa. Then meeshan ayaad waxaa ku qori doontaa su-aasha markaas aad rabto, ciwaanka aad rabto in qormo lagaa siiyo ayaad ku qoraysaa meeshan. Ciwaan ahaan hadda haddaan qaadano kale healthy haddaan qaadano, waxaa weydiiyey 10 different ideas oo aan ka qori karo articles inuu isiiyo oo caafimaadka ku saabsan. Wuxuu sameynaya marka Gemini wuxuu ku raadin doonaa 10 ideas oo kala duwan oo aad qormo ka qori karto ayuu ku siinayaa. Marka waxaad leedahay 10 idea ku siiyey, 10-kaas idea ayaad fiirinaysaa. Then 10-kaas idea midii aad ka hesho ayaad waxaad leedahay haddana qormo faahfaahsan iiga qor. Ciwaankaas koowaad ayaa aad iila habboon hadeertaan. Ciwaanka koowaad waxaa iiga qortaa ayaan dhahay article dhammaystiran iiga qor. Then wuxuu sameynaa articlekii ayuu kuu qori doonaa, si qurux badan ayuuna kugu habeenayaa. Okay, haddaba marka saan wuxuu inagu siiyey marka qormadii oo diyaarsan ayuu ina siiyey. Keliya waxaa samaynaysaa qormadan ayaa qaadan doontaa, soo koobiyeysanaysaa. Haddaa rabto, waxaad samayn kartaa qormadan inaad AI tools kala duwan isticmaasho oo qormadaas midba qayb aad ka soo qaadato, aad isku keenta ayaad samayn kartaa. ChatGPT isticmaali kartaa, Gemini waa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo jiro Copy.ai. Websitekan isagana waa jiraa, iska diiwaangelinaysa, amaana ka samaysanaysaa, qormo qurux badan ayuu ku siinaya oo ku saabsan markaas ciwaanka aad ka dalbato. Waxaa kaloo jiro websitekan la yidhaahdo Writesonic ayaa la yidhahda. Writesonic isagana waa AI website waa oo kuu qoraayo qormo, wax walba aad ka dalbato kuu qoraayo waa. Isagana isticmaal, iska diiwaangeli, ciwaan ka samayso, su-aashii aad rabtid markaas ka dalbo, qormo ku habboon titleka markaas aad ka dalbatay ayuu ku siinaya isagana. Waxaa kaloo jira isagana websitekan la yidhahdo Jasper.ai. Jasper.ai isagana waa isticmaali kartaa. Qayb free ayuu leeyahay, qayb lacagna waa uu leeyahay. Isagana absolutely website waxaa waaye amazing oo aad qoraal wax walbo la xiriira ku qoran karto. Articleska websiteda bloggingka lagu soo publish gareeyana dadka inta badan ay isticmaalaan, wuu ka caawiyo qormadooda ayuu ka caawiyaa. Inta badan waa isticmaalaan dadka bloggingka sameeya, adigana waa isticmaali kartaa. Tusaale marka hadda waxaa kusoo qoratay AI toolskan kala duwan ayaad soo isticmaashay, midkoo noqdo midkaad dooratid ba ha noqdo, qormo fiican ayaa haysataa oo AI ah kusoo qoratay. Si qormadaas AI-ga ahayd aysan u noqonin wax fully AI adi aad ka soo wada qaaday oo aad websitekaada usoo gelisay aysan u noqonin, waxaad samaynaysaa, waxaad tegeysaa websitekan la yidhahdo Quillbot.com ayaad imaanaysaa. Hadda tusaale oo kale qormada haddaad soo qaato, Quillbot imaanaa, Control V aan ku dhahaa. Tusaale waxaa leedahay paraphrase. Paraphrasekan wuxuu kuu sameynaa erayadii AI-ga aad ku soo qoratay ayuu wuxuu kugu sameynaa, wuxuu ka dhigi doonaa more human ayuu ka dhigi karaa. Paraphrase ayaad leedahay, fikradiis la sidi waayo, laakiin different words ayuu isticmaalayaa, different standard kala duwan ayuu ku sameynaya. AI-ga ayuu ka bedeli doonaa, wuxuu kaaga dhigi doonaa more human ayuu kaaga dhigi karaa articlekii aad soo qaadatay, laakiin fikradda sideeda ayay ahaanaysaa. Waa ku biyeysanaysaa articlekaaga, then websitekaaga ayaa sidaas kusoo publish garaynaysaa. Websitekaada markuu traffic fiican iyo aa hesho, dad badan oo soo booqdo, akhristayaal badan aa hesho, Google ayaad AdSense ku xiranaysaa.
Halkaas ayaad lacag kaga samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad affiliate marketing links aad ku xayeysiiso, waa samayn kartaa, wax problem ma lahan. Halkaas ayaad dakhli kaga samayn kartaa mobilkaaga adigoo isticmaalayo. Google AdSense inaad saarata ayaa fiican websitekaada markuu traffic fiican aa heshid. Halkaas ayaad lacag fudud oo simple aad ka samayn kartaa adigoo isticmaalayo taleefankaaga iyo AI. Saaxiib, waxaan rajaynayaa inaad fikradahan wax kala baxday. Haddii aad doonayso qaabab kale oo internetka lacag looga sameeyo, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda een kaga hadlay toddoba qaab kale oo aad internetka lacag kaga samayn karto.